Soomaali weyney, waxay noo socotaa qaybta labaad oo ah Imaaraadka. Waxaynu qayb labaad ugu sameynay leano Imaaraadka, saad ogtihiin, Soomaali aad u badan baa ku nool. Waa dalka labaad Khaliijka, hadduusan Sacuudiga ahayn. Weli Sacuudiga maa badan, iyaga Sacuudiga ka badanaan fila mise Imaaraada badan. Waa dalka labaada Khaliijka ugu dad badan. Soomaalidu maxay ahayn markii lasoo qaxay ilaa hadda 90-meeyadii? Ilaa 1000 dukaan, 1000 dukaan oo Soomaalaa ku yaalay oo baac mushtar ku haystay dhar hadhiino, heer uu gaaray suuqi dahabka in loo baxsho suuqi Soomaal, say Soomaalidu u haysatay xooggiisa. Dadkii haddeer aaway? Qaar baa kasii jooga dukaamadii, laakiin waa fara ku tiris markii loo eego say ahaayeen waqtigaas. Taa maxaa u sabab ah? Waxaa u sababa sidoo innaga ganacsigeena Soomaali ahaan inaynu isku daydayano. Hal shayaa la wada sameynaa, marka halka shay waa isbaksaa. Walow in doora dukaamada waxay ku socdeen in alaab loo diro Yurub iyo Maraykan iyo Afrika iyo taasaa kala dabooleysay. Waa isla sheegayaa, midba waddan loo dirayo, midba magaalo loo diraayo. Laakiin business markay noqoto ma soconayso inay hal shay la wada gado. Tusaale waxaynu kasoo qaadanaa hypermarket. Hypermarket waxaa yaala cunto, dhar, biscuit, chocolate, dhar la gashto, kombyuutaro, taleefano, kul shay oo maarkooyin kala duwan ah. Laakiin hal shay ma yaalo. Halkaas albaab 500 oo bidaacadoo kala duwanaa taalla. Xataa ka mathalan kasoo qaad saabuunan ba rabaa, halkii saabuunan waxaa taalaa laba saddex shirkadood. Marka business markii la sameynayo, qofka waa inuu yaqaanaa business muxuu yahay. Maaha qofkaana waxaan samey, anigan ka daba samey. Taas waa dhibaato labaad oo Soomaalihaan hadday noqono businesskeena nahay. Wixii dadka Kenya jooga, kuwa Yurub jooga, kuwa Canada jooga, kuwa Maraykan jooga, Australia jooga, Carabahan, yani waa mid walba inuu kii kale wuxuu hayay dukaanka igu dhegan wuxuu hayay, adna waa ka dhinac furayaa. Isagii waa lugoysay, adna waa islugoysay, leena isagii qofkii daraad ama daraad ka hore galay dukaankiisa wuu arkay, kaagaad furtay uusa arkin. Qofka faduulkaaguu soo galaa, waa cusub yahay, leena kanuu fiirina isla intiyaana taalla. Soo kama fiicnaateen waxaas isaga u yaalla wax dhammaystiraya? Mathalan dukaamadoo kale waxaa lagu gado waa dhar dumar. Ragga sidiisaba dad wax gata maaha, waxa wax gata waa dumar. Ninka waxaa malaynayaa sanadkii inuu laba saddex shay sanad dhan ku joogi karaba, laakiin dadka waxa gata waa gabdhaha iyo dumarkii. Maasha Allah, mar walba isbedbedela oo dharka iska ka samaysta wax cusub. Iyo suuqan haddaa artay adduunka oo dhan, caddaan iyo madowba, islaani gaalaba, dumar leh suuq leh oo alaabta gata. Ninka ugu sareeya haysta waa ka warqabtiin Facebook, sarwaal iyo t-shirt uu soo garta oo isla isagiiyo 1000 xabuu ka qabaa isla noocaasa. Markaasaa lacag ku yartahay may. Laakiin nimanka sidoodaba isbabedelka iyo labis labiska iyo kaba sii helaa hase. Marka iyaga suuqooda uuba u yaryahay, suuq walba xooggiisa waxaa lehay dumar. Marka waxay tahay dumar ahaan in suuqa la barto, la isdhamaystiro. Gabadhan oo kale waxay keentay duruuc, mid duruucay keena, mid kale googaradii keena, mid kale sharbadii keenaysa, mid kale kabihii, mid boorsadii. Shay isdheeli tiraaya oo adigana ku khasaarinayn, iyadiina khasaarinayn. Taasaa hadda ku keentay dukaamada Dubayna intooda badan kacaan, inuu kan intii haya, kan intii haya, kan markay bilwalba bilwalba oo dee Imaaraadna ijaaradii ceerka kusii socdaan, dadkii khasaaro moogi faa'iido ma qabaan. Ciqaamadiyaa lacag ah. Walow dadka inta badan hadda bilowgii reer Soomaaliya, markii dambe dadkii dibadda ka yimid ee aaba dukaamadii la wareegay, iyagiina dib ay ugu khasaareen, isaga noqdeen. Tan waa magaalooyinkii iyo magaalo walba inta ku nool. Waxaa ugu horeysa magaalada Dubay oo ugu dad badan, waxaa ku nool 3,500,000 oo qof. Abudabayaa ku xigta, 1,500,000. Shaarj waa magaalada saddexaad, 800,000. Alcayn waa 500,000. Alcayn waxay raacsan tahay Abudabi, imaaradda Abudabi ay ka tirsan tahay.
Haddii Alcayna lagu daro Abudabay, 2 malyan ay isku noqonaysaa. Cajmaan waa 300,000. Fujeera waa 150. Umulqaywiin waa 50. Iyadaa dadka yaraan umaleyna wilaayadaha. Khoorfakaan 35. Dibu Xusun 30. Raas Alkheyma 300. Sidaynu soo sheegnay, suuqa Soomaalida maxay naray? Awal waxaa la oran jiray suuqii Soomaalida, اللي هو suuq Almurshid, oo suuqa dahabka ah oo baayac mushtarka, maasha Allah, booming ahaa. Dhar ha dhihinoo, aargoosata ha dhihinoo, xoola ha dhihinoo. Sagaashameeyadii wuxuu ahaa lidarajad ino ninka iskale Bankil Mashriq, nin Soomaaliya ariiluu yiri, "Ila noqo, ila shariik, ila shuraakay bangiga." Ninkii Soomaaligana waa diiday. Hadduu Soomaaliga maalinta yeeli lahaa, so maanta shariik kama ahaadee 50% Bankil Mashriq. Bankil Mashriq meeqa farac uu leeyahay maanta? 50 farac ka badan uu leeyahay. Teeda kale, Imaaraaday maxaa soo saartaa? Maxaad se dhoofisaa oo aada heerkan lacag ku gaartay? Imaaraad waa dowlad ka mid a lixda dal oo Khaliijka oo batroolka soo saara kulligoodba. Imaaraad maxay leedahay oon batrool ahayn? Waxba kale ma laha aan batrool ahayn. Qatar oo kale waxay leedahay gaas. Cumaanka laftigeeda gaas, waloo la kala badan yahay. Imaaraadka gaaskaas iyada male, batrool basay leedahay. Heerkan say ku gaartay? Waxay ku gaartay China iyo India kasoo qaadataa alaabta. Waxay leedahay dekado oo Jabal Caligay leedahay oo free zone lagu soo geliyo, balaash lagu soo geliyo, canshuur la-aan, oo wixii la furo oo la daadiyo oo dib loo package gareeyo oo dunida loo kala diro. Inta badan xaggee loo diraa? Africa. Lano Asiyaanka iyagaaba laga soo qaadaa intooda badan. Suuqa kaliyo laleeyahay waayo waa Africa. Waxyaalahaasa ugu weyn waxyaalahay dahab ka samaysay, waxyaalahaasay dahab ka samaysay. Waddanku saas taajir uga noqday. Alaabtaasoo raqiis lagu keenaayo oo canshuur lahayn, dibaa bac loo gelinayaa, Africa loo diraa. Iyo batroolkeedii oo soo galaya. Batroolka wixii kasoo gala iskoolaa lagu dhisaa, waxaa lagu dhisaa isbitaallo, dadkaa lagu daweynaa, waxbaa lagu subinaa, dariiqyaa lagu dhisaa. Laakiin businesskeeda waa taas. Saasay Dubay ugu horeysaa toddobada imaaradood. Abudabay waa caasimadii bay niray, Dubayna waa tii labaad. Saasay Dubay ugu horeyso Abudabay, waa businesskaasay sameynayso. Marka Soomaaliya taas waxay noo tahay dars: qofka hadduu wax sameynaya inuu shay isdheelitiran, mush in shaygii la kala nasakhay, kan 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 kan, wixii isku wada eg eg. Wixii markay isku wada eg yihiin faa'iido male, inay kala duduwanaadaan ama isdhamaystirayaan. Subxaan Allah, Ilahay suuna abuuro kala fiir. Anaga madax, san, dhag, cer, jir, lugo, gacmo waa isku rakibanahay, laakiin waa isku wada xirannahay. Hadduu qof kan shaygan keeno, qof kan keeno, qof kan, wixii waa isu dheeritismaya. Laakiin markaan dhaho kanaan keena, ana kanaan keena, ana kan, marka taas darsi fiican noo ahaataynu ka barano sida tijaarada loo sameeyo. Tijaarada sideedana weliba hadda waqtigaana ay tahay digital era, si shirkado loo samaysto, si business loo sameeyo, wax ka fudud ma jirto. Innaga Soomaalina way noqon karnaa inaan 1000 ama 100,000 oo Elon Musk naga soo baxo, laakiin waa awalan inaynu nahay dad shaqo jecel, dad shaqaysanaya, lano kheyraadka waddankeena ku jira innaga iyo waxaynu dhalnay waxay jiil 20aad ku filan. Marka Soomaaliya hurdaha laga kaco, hala shaqaysto, nin walboona fakar business maxaan ka sameynaa. Casharadii aan soo qaadanay aniga simbar oo ku sharxaa business maxaan ka sameynaa. Waxaad jeceshahay, nin walba wuxuu jecel yahay ayaad ku najaxaysaa. Kii qoraal jecel qor, kii musawir jecel qor, kii wax tolis jecel qor, kii cunto samayn jecel. Qof walba waxaad jeceshahay. Maa heblaaya kaa samaysay, heblo waa kan sameey, anigana waa sidiisoo kale aan suubina. La shay aad adiga jeceshahay. Maxaa ugu najaxay ka adiga jeceshahay? Leano ka adiga jeceshahay kama daalaysid, kama daalaysid. Wax walbana qor, wax walbana qor.
Waxaad soo gadatay, waxaad sii gaday, waxaad ka faa'iiday, waxaad khasaartay, lana business kulli maha faa'iida, faa'iida khasaare way ku jirtaa. Marka Soomaaliya waddankeena aynu ka faa'iidaysana intayna dad kale naga faa'iidaysan, indhaheenoo furan. Kheyr badanaa idiin rajaynayaa, waana sii dhamaystiranaynaa. Dowladda saddexaad waxay noqonaysaa Qatar. Kheyr badanaa idiin rajaynaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.